Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu maanta runtii soo gebagabeynay qaramayntii gobolkan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ciidamadii madaniga ahaa oo saaka runtii ciidamadii infantrygu baxeen intii ugu badnayd, intana gawaadhidii iyo raggii gawaadhida waday iyo ciidamadii gawaadhida saarnaa runtii lagu wareejiyey xukuumadda. Cid maanta qori sidata magaalada Ceerigaabo ama daawaxigeeda ama eryadanba ma jirto. Waxa jooga waa ciidan qaran. Wax alla wixii dhalinyaro ahaa ee madaniga ahaa ama gaadhi ahaa waa la wada xareeyey. Dowladda imika mas-uulka amniga iyaga qaaday, ciidamada qaranka meel walba jooga maanta oo qaranka ilaalinaya haddii laha idhaaho. Waanaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii runtii madaniga ahayd ee runtii naftooda huray ee maantana isqarameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey ka howlanaa qaramaynta ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag ayaa maanta sheegay in dhammaan ciidamadii iyo gaadiidkii lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana hadda loo kala qaaday xeryaha tababarada ee ciidamada Somaliland. Wuxuuna hawshani uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnihii golaha wasiirada ka tirsanaa ee muddooyinka u dambeeyey howlaha qaramaynta ciidamada iyo nabad soo celinta magaalada Ceerigaabo ugu sugnaa magaaladaasi.
Oo maalmihii ugu khayrka badnaa oo bishii Ramadaan ay soo gebagaba tahay, waxaa Ilaahay mahadiya inaanu maanta runtii soo gebagabeynay qaramayntii gobolkan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ciidamadii madaniga ahaa oo saaka runtii ciidamadii infantrygu baxeen intii ugu badnayd, intana gawaadhidii iyo raggii gawaadhida waday iyo ciidamadii gawaadhida saarnaa runtii lagu wareejiyey xukuumadda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan mahad gaara siinayaa madaxweyne ku-xigeenka runtii oo bil dhan isaga iyo wasiirada maanta joogay xaggan oo bil dhan runtii arrintaa waday inay ummadda ka shaqeeyaan sidii wacyigelinta iyo qaramaynta runtii oo maanta soo gabagabootay. Waxaan aad kale ugu mahadnaqayaa waayeelka hawshan ka shaqeeyey iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan beesha Cabdilla Xaamud runtii oo ciidankii ugu dambeeyey maanta iyo gaadiidkoodii bartan keenay. Runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaanan rajaynaya insha Allah dhallinyaradaas inay difaacan doonaan qarankooda, dad tababaran oo xuquuq leh ay noqonayaan haddii laga yidhaaho oo ka tirsan ciidamada qaranka. Cid maanta qori sidata magaalada Ceerigaabo ama daawaxigeeda ama eryadanba ma jirto. Waxa jooga waa ciidan qaran. Wax alla wixii dhalinyaro ahaa ee madaniga ahaa ama gaadhi ahaa waa la wada xareeyey. Dowladda imika mas-uulka amniga iyaga qaaday, ciidamada qaranka meel walba jooga maanta oo qaranka ilaalinaya haddii laha idhaaho. Waanaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii runtii madaniga ahayd ee runtii naftooda huray ee maantana isqarameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.